Maalinimadii Talaadada isbuucii hore waxaa magaalada Istanbul lagu waayey saxafi ka mid ah saxafiyiinta ugu tunka weyn ee mucaaradsan siyaasadda dhaxal sugaha Sacuudiga, xilli uu u galay safaaradda dalkiisa inuu ka soo qaato waraaqo rasmi ah. Ayay ahayd markii ugu dambeysay ee uu soo muuqdo, waxaana weli socda baaritaanno ay wadaan ciidamada booliiska iyo sirdoonka dalka Turkigu, waxayna noqotay dhacdadani dhacdo gilgishay saxaafadda caalamka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sayuu ahaa saxafiga la la'yahay? Jamaal Khashoggi waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta aadka u yar ee ka soo horjeeda siyaasadda isbeddel ee uu hogaaminayo dhaxal sugaha qariska tuurka ah ee Sacuudiga, wuxuuna horey u ahaa la taliyaha safiirka Sacuudiga ee London iyo Washington, wuxuuna xilal kala duwan ka soo qabtay wargeysyada ugu tunka weyn boqortooyada Sacuudiga. Laakiin markii uu Maxamed bin Salmaan noqday dhaxal sugaha Sacuudiga, wuxuu la kulmay Khashiqji cadaadis heer laga joojiyey inuu wax qoro, lagana xiray akoonadiisii uu ku lahaa barta Twitterka, taasoo sababtay inuu isaga boqolo dalkiisa una jihaysto carriga Maraykanka oo uu saldhigtay muddo sannad iyo bar ah. Jamaal Khashoggi dhowaan ayay ahayd markii uu u safray dalka Turkiga si uu ugu soo guursado gabar ay sheeko wadaag ahaayeen oo u dhalatay dalkaas, waxaana khasab ku noqotay inuu booqdo qunsuliyadda dalkiisa ay ku leedahay Istanbul si uu uga soo qaato waraaqo caddaynaya inaanu xaas lahayn, maadaama Turkiga ay mamnuuc ka tahay in laba xaas la isku guursado hal mar. Jamaal wuxuu booqday safaaradda dalkiisa, laakiin dhowr saacadood kadib waxaa la sheegay inaan waraaqihiisa loo dhammaystiri karin cillado jira awgood, waxaana loo sheegay inay iyagu la soo xiriiri doonaan marka ay dhammeeyaan. Duhurnimadii Talaadada 2dii bishan ayaa lala soo xiriiray iyadoo la ogeysiiyey in waraaqihiisu diyaar yihiin, soona doonan karo. Khashiqji oo ay weheliso gabadha uu guursan rabo ayaa yimid safaaradda, kadibna waxa uu galay gudaha halka gabadhii uu uga tegey bannaanka, maadaama aanay Sacuudiyaan ahayn, mamnuucna ay ka tahay inay gasho safaaradda gudaheeda. Wuxuuna uga tegey taleefankiisa isagoo ogeysiiyey in haddii ay wax dhacaan la xiriirto shakhsiyaad uu tilmaamay oo ka mid ah hoggaanka xisbiga talada haya ee Turkiga. Kadib saacado badan oo ay ku sugaysay bannaanka, waxaa la xiray albaabada safaaradda, iyadoo markii ay weydiisay shaqaalihiina loo sheegay in waqtigii shaqadu dhammaaday, cidnana aanay gudaha ku jirin, ninka ay sugaysana uu mar hore baxay. Waxay la xiriirtay mas-uulkii uu tilmaamay Jamaal, waxayna ogeysiisay inaanu ka soo bixin safaaradda. Kadib dhaqdhaqaaq xooggan oo ay bilaabeen booliiska Istanbul, waxay mamnuuceen in dalka laga saaro Khashiqji, iyagoo sawiradiisa dhigay dhammaan kantaroolada laga baxo Istanbul, waxayna ogolaanshiyo ay ku baarayaan qunsuliyadda iyo guriga qunsulka u direen Sacuudiga, iyadoo dhaxal sugaha Sacuudigu 4 maalmood kadib uu sheegay inay oggolaan doonaan in la baaro qunsuliyaddooda, aysanna jirin waxay qarinayaan. Laakiin ilaa hadda aanu Sacuudigu weli wax ogolaanshiyo ah bixin. Laakiin arrinta ka yaabisay booliiska Turkiga ayaa ahayd markii qunsuliyaddu ogeysiisay inaan kaamirooyinka qunsuliyadda gudaheeda ku yaal waxba duubin, iyagoona sabab cad sheegin. Arrintaasi oo sababtay in madaxweynaha Turkigu uu caddeeyo inaan la isaga hari doonin in Khashiqji uu ka baxay safaaradda oo keliya, haddii Sacuudigu run uu sheegayana ay keenaan muuqaallo caddaynaya bixitaankiisa. Kadib baaritaano ay sameeyeen sirdoonka Turkigu, waxay si horodhac ah u soo saareen warbixin sheegaysa in maalintii uu falkani dhacay aroornimadeedii ay yimaadeen Turkiga 15 sarkaal oo ka mid ah boqortooyada Sacuudiga, iyagoo la socday laba diyaaradood oo gaar loo leeyahay, ahna nooca loo yaqaan Gulfstream, ayna leedahay shirkadda Sky Prime, waxayna ku jihaysteen qunsuliyadda Sacuudiga ku leedahay Istanbul muddo yar ka hor intaanu imaan Jamaal Khashoggi. Saacado kadib waxay ka baxeen qunsuliyadda iyagoo wata toddoba gaari oo leh calaamadda diblomaasiyadeed, waxayna afar ka mid ah aaday guriga qunsulka oo 500 mitir u jira qunsuliyadda, halka laba kalena ay aadeen hoteel u dhowaa qunsuliyadda oo ay kiraysteen 4 maalimood, laakiin ay ka tegeen 4 saacun kadib, halka gaarigii soo harayna oo ahaa basaska nooca raaxada ahna uu qaaday waddada weyn, isagoo muddo kadibna ka qarsoomay kaamirooyinka waxduuba. Waxaana la tuhunsan yahay in gaarigaasi yahay kan lagu qaaday Khashiqji, oo la tuhunsan yahay in la dilay, jirkiisana la jarjaray si ay u sahlanaato qarintiisa. Ciidamada booliiska ah ayaa bilaabay qorshe ay rabaan inay ku baaraan saddex goobood oo ay tuhunsan yihiin in gaarigaasi uu aaday kadib markii uu ka qarsoomay kaamirooyinka. 6dii fiidnimo ayay diyaarad ka mid ah diyaaradihii kane wafdiga dib ugu noqotay, iyadoo qaaday toddoba qof, waxayna sii martay magaalada Qaahira si ay u maran habaabiso baarayaasha, halkaasi oo ay maalin joogeen, iyagoo kadibna aaday magaalada Riyaad, halka diyaaraddii kalena ay ku dhowaad 12kii habeennimo ka duushay ayriboorka, siina martay magaalada Dubay oo ay maalin ku hakatay, kadibna ay aaday magaalada Riyaad, waxaana la tuhunsan yahay inay qaaday lix qof. Isku soo duuduubo, dhacdadani ayaa noqonaysa dhacdo aad uga yaabisay dadweynaha Turkiga, soona jiidatay indhaha caalamka, iyadoo la isweydiinaya sababta ku kalifaysa dowlad inay qunsuliyad ka mid ah qunsuliyadaheeda ku dhex disho muwaadin u dhashay dalkeeda, iyadoo la isweydiinaya inay jirto gacan saddexaad oo ka dhex shaqaynaysa si uu khilaaf uga dhex curto labada dowladeed ee Turkiga iyo Sacuudiga oo xiriirkoodu aad u xumaa. Waxaana hubaal ah in haddii ay ku caddaato Sacuudiga inuu faldambiyeed ka geystay dhulka Turkiga, aysan ka aamusi doonin Turkigu.
Maalmaha soo socda waxay xambaari doonaan natiijo ay in badan dhagaha u taagayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo bini'aadantinimada.